Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ogolaatay heshiisyadii wadaagga wax soo saarka shidaalka ee u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration, kadib markii lasoo saxay qodobadii ay dowladda Soomaaliya tabashada ka muujisay bishii Febraayo 2022, xilligaas oo ay dowladda Soomaaliya ku gacan saydhay heshiiskii lala galay shirkadda Coastline Exploration. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay sheegtay in dib u sixid lagu sameeyey ilaa shan qodob oo ka mid ah heshiiskaasi, iyadoo loo adeegsanayo garyaqaanka guud ee dowladda iyo weliba khubaro kale oo aqoon u leh heshiisyada noocan oo kale. War-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeysay hanaanka toosinta iyo dhamaystirka heshiisyada wadaagga wax soo saarka shidaalka ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration si loogu saleeyo danta dalka. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo la kaashatay dib u habeynta heshiiskani garyaqaanka guud ee qaranka iyo sharciyaqaano caalami ah oo ku takhasusay arrimaha heshiisyada noocan oo kale ah ayaa ku guuleysatay in dib loo saxo qodobadii ay ka jirtay tabashadu, taas oo dhabaha u xaareysay in la hirgeliyo heshiiskan si ay ku qanacsan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dib u eegis ku sameynay heshiisyadii la galay bishii Febraayo 2022 si aan u saxno hanaanka loo maray iyo qodobada heshiisyada ay ka kooban yihiin. Garyaqaanka guud iyo qareeno caalami ah ayaa si gaar ah u soo jeediyey in isbeddel lagu sameeyo qodobada kooban si waafaqsan shuruucda Soomaaliya, taas oo aan ku guuleysanay. Wax ka beddelka lagu sameeyey heshiisyada ayaa gaaray ilaa shan qodob, kuwaas oo lifaaq ahaan uga mid ah heshiiska Deed of Amendment of the PSAs, ayuu yiri wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey toosinta iyo dhamaystirka heshiiska wadaagga wax soo saarka shidaalka, wuxuuna tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay kobaca dhaqaalaha iyo sida ay fursad ugu tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka baxaan saboolnimada, macluusha iyo dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan. Munaasabadda toosinta iyo dhamaystirka heshiisyada waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta, wasiira dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta, ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha ganacsiga caalamiga ah u qaabilsan iyo maamulka shirkadda Coastline Exploration.